Waa idin salaamay kulligiin, kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah walaalkiin Shiina Gaabo. Waxaa idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena si aad u ogaataan waxa bahda Somali Christian TV ee mar walba soo bandhigaan. Nimco iyo nabad idinku badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Waxaan haddana ku dhex jirnaa mawduucii wanaagsanaa ee ku saabsanaa sababaha aan Masiixiyadda uga dooranay Islaamka. Annagoo qaybo hore kaga soo hadalnay ayaan qaybtana kaga hadli doonaa mawduucan wanaagsan. Qofka Muslimka ah, si aniga ahaan jiray, waxaa laga dhaadhicinayaa oo la barayaa oo lagu abaabinayaa inuu rumaysto in diinta Islaamka ay tahay diinta keliya oo Ilaah u aqbalayo, diinta keliya ee saxda ah, diin kale oo jirtaa inaysan jirin, diinta ugu wanaagsan inay tahay iyada. Iyadoo maaragtay aas-aas looga dhigaa markaas iyada suuradda saddexaad aayadda 85aad oo dhahaysa: "Waman yabqi khayra alislaami diinan falan yuqbal minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Micnaheedu uu yahay ruuxii doonaa diin aan Islaamka ahayn laga aqbali maayo, aakhirana wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa khasaaray. Aakhirana wuu khasaaray, adduunyadana wuu khasaaray. Waa micnaheeda lama aqbalayo diin kale aan diinta Islaamka ahayn. Wax ka fiican diinta Islaamka micnaheeda ma jirto waay. Waxaa kaloo jirta aayad kaleeto, suurad kaleeto iyadana ah suuradda saddexaad aayadda 19aad oo dhahaysa: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diin xaq ah ee Ilaah agtiisa ah ma jirto aan Islaamka ahayn. Waa arkaysaan marka qofka Muslimka taasa laga dhaadhicinayaa, waxaa lagu qancinayaa wax kale oo jira inaysan jirin, iyadoo inta badan dadkeenna Soomaalida ah iyo dadka badana Muslimka ah ay ku dhex jiraan uun dad Muslim ah, diimo kale aysan ka warqabin ama aysan ogeyn. Haddaba diintan saan u wanaagsan ee adduunyadana ku wanaagsan, aakhirana ku wanaagsan, Ilaah laga aqbalaayo, maxay ku dhici kartaa marka? Sidee ku dhici kartaa in qofkii ka baxaa ama ka shakiyaa, qofkii ka baxaa in la dilo? Maxay ku dhici kartaa marka? Waa arrin aniga fajac gelisay oo aan qaadan waayey. Qofkii ka baxa soo isaga maa kan khasaaray? Maxaa loo leeyahay hala dilo marka? Iyadoo lasoo qaadanayo xadiiska aan soo akhrin doono Saxiix Bukhaari. Waa Saxiix Bukhaari buugga sagaalaad xadiiska 57aad ayaa wuxuu leeyahay: kii ka baxaa diinta Islaamka hala dilo. Marka waa diintii ugu wanaagsanayd oo ilaa agtiisa la aqbalayo, diin kale ma jirto. Haddana waxaa leeyahay kii ka baxana waa la dilayaa. Taas waa isku ka qaban weyda aniga. Waxaan ogaaday inaysan ahayn diin sax ah haddiiba qofkii ka baxaa la dilaayo. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiinayo oo dhahayo ma isleeyahay: "Shiino, waxa akhrinaysa waa xadiis." Waa run, waa xadiis. Haya, xadiiska soomaha xadiiskii nebigaaga uu yiri? Marka nebiga soomaha kan la yiri ee suuradda 53aad aayadda 3 ilaa 4 la dhahayo: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa"? Asaga iskama hadlo, wuxuu doono kuma hadlo, wuxuu ku hadla dhan waa loo waxyooday. So xadiiskan waa xadiis marka asaga loo waxyooday, asaga uu dhahay. Waxaa kaloo jirta suuradda 59aad aayad 7aad waxay leedahay: wuxuu nebiga idin keenay qaata, wuxuu idinka reebeen ka reebtooma. Wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka xadiiskan waa xadiis la aaminsan yahay inuu saxiix yahay, dhammaystiran yahay, uuna yahay hadalkii nebiga uu ku hadlay. Haddii uu yidhi asaga kii diinta ka baxa hala dilo, micnaheeda sidaas waay, wuxuu la mid yahay sida Qur-aanka oo kale. Haddaba aniga waa iga dhaadhici weyda marka diintii wanaagsaneed ee saas u fiicineed haddii laga baxo qofkan uu khasaaraayo, maxaa haddana loo dilayaa marka? Waa arrin aad u qaldan, waa in ay qaldantay. Haddaba waxaan ahay hadda qof Masiixi ah, maxaa isbedela marka? Masiixiyadda waxa waaye waxaa ku qoran Matayos cutubka 10aad aayadda 14aad, markii Ciise Masiix xertiisii uu diray oo dhahay baxa soo wacdiya ee dadka u sheega Injiilka, markay baxeen ayaa wuxuu kula dardaarmay arrimahan. Matayos cutubka 10aad aayadda 14aad wuxuu ku leeyahay: oo ku alla kii aan idin soo dhoweynin oo aan hadalkiina maqlin, goortaad gurigaas ama magaaladaas ka baxaysaan, siigada cagihiina ka jajafta. Macnaha dhib ma jiro, hadday idin aqbaleen waa idin aqbaleen, hadday idin diideen waa idin diideen. Marka Masiixiyadda ma aha qasab, ma aha qasabna qof kuma joogayo, qasabna qof laguma keenaayo. Masiixiyadda waxay ku faaftay jecel, waxaana lagu hayaa waa jecel. Meelo kalena kitaabku wuxuu ku leeyahay: kuwii idinka tagaa idinka idinkama tegin, laakiin anay iga tageen. Kuwii yimaadaana anay i yimaadeen. Idinka kii tagaa jeclaada una duceeya, markuu soo laabtana soo dhoweeya, sidaa ayay leedahay. Marka kala duwanaanshaha waa arkaysaan. Masiixiyadda waxay ku faaftay, aan kusoo celiyey, waxay ku faaftay jeceel iyo hadalka runta oo Ilaah oo dadka gaaray. Laakiin Islaamku muxuu ku faafay? Wuxuu ku faafay marka horeba seef, waxaa haddana lagu ilaalinayaa seef. Waa sidaa sababta loo leeyahay qofkii diinta ka baxaa hala dilo. Laakiin Masiixiyaddana waxaa leeyahay kii tagaa ana idinkama tegay, anoo iga tegey, ee idinka jeclaada una duceeya. Marka farqigaas ayaa udhexeeya. Qof walbana waa dareemi karaa waxa wanaagsan ee wanaagga in la qaata ayaa wanaagsan, waayo hadalka Ilaah xoog ma aha, Rumaysadkana qasab ma aha, waa waxa weeye wax ka dhexeeya Ilaah iyo bini aadanka. Ilaah iyo bini aadanka in iskaga kala dhexbaxa ayaa wanaagsan. Annaga haddaan nahay bini aadan, qof walba waa inaan jeclaanaa oo ku jeclaanaa sida isagu uu yahay, kuna ixtiraanaa kan asagu uu yahay iyo wax asaga uu doortay inuu ahaado. Marka sidaa ayaan kaga doortay Masiixiyadda, aan kaga doortay Islaamka, waayo Masiixiyadda qasab iyo jujuub kuma joogaysid, jaceylka Ilaah u qabta ayaa ku joogaysaa. Laakiin Islaamka xoog ayaa ku joogta, oo haddaa ka tagto waa lagu dilayaa, waana diyaar u ahaw, sidaa ayaa lagu leeyahay. Laakiin qof walba oo dhiiradaa oo u bareeraa, kaasaa ka guulaystay Islaamka iyo waxyaabaha qasabka dadku ay ku haystaan. Marka intaas ayaan ka leeyahay qeybataana. Rabbiga ha idin barakeeyo. Waxaa inoogu tegayaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligiina ha idinla wada jirto. Aamiin. Nabaday kulligiinaba, nabaday.